Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaaray, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii caalamka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu burburi doono heshiiskii u dhexeeyey xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israel haddii aan lasii wada dayn, buu yidhi, maxaabiista ay xoogagu gacanta ku hayaan. Trump ayaa sii deynta maxaabiista u qabtay muddo kooban, isagoo sheegay in lagu kala tegayo heshiiskaas, dagaalkiina uu dib u bilaaban doono. Haddii aan dalabaadkayga la fulin ilaa Sabtida, wax heshiis ah oo sii socon doona ma lahan, ayuu yidhi Donald Trump. Trump ayaa maalmahan ku hadlayay hadallo diblomaasiyadda ka maran, isagoo marba marka ka dambeysa soo gudbinayay hanjabaadyo cusub. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta reer Falastiin ayaa habeenkii xalay ahaa dhammaanba hakiyey sii deynta maxaabiista, iyadoo uu sheegay mas-uul u hadlay in ay gebi ahaanba hakiyeen sii deynta maxaabiista. Sababtana waxa ay ku sheegeen Israa'iiliyiintu in ay jebiyeen qodobo ka mid ah heshiiskii, iyo sidoo kale Trump inuu ku howlan yahay burburinta heshiiskii xabad joojinta. Wasiirka difaaca Israa'il isna waxa uu ku dhawaaqay in heegan sare la geliyey ciidanka Israa'il kadib go-aanka Xamaas ay ku dhawaaqday inay dib u hakisay sii deynta maxaabiista. Kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ayaa ku hanjabay ilaa Israa'il magdhow ka bixinayso tallaabooyin ay ku jabinayso heshiiska oo ay ku kacday muddada lagu jiray wejiga koowaad ee heshiiska, in aysan dib u bilaabi doonin sii deynta maxaabiista. Taa waxaa xigay in wakaaladda wararka Reuters ay ku warantay in uu khatar ugu jiro heshiiska xabad joojinta Gaza inuu burburo kadib markii meesha ay ka baxday damaanad qaadka heshiiska ee Maraykanka. Reuters oo soo xiganaysa inuu Trump soo bandhigay hadallo wax u dhimaya heshiiska oo ay ku jirto sheegistiisa in uu qaadanayo Gaza iyo in uu barakicinayo shacabka reer Falastiin. Sidoo kale hanjabaadyadiisa waxaa ku jirtay in uu Gaza ka dhigayo meel cadaab haddaan maxaabiista lasii wada dayn. Xaaladan waxaa ka dhashay in ay Xamaas hakisay sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac ayaa isna sheegay in aysan jirin awood ka saari karta dadka dhulkooda. Qorshaha Trump ee Gaza wuu ku fashilmi doonaa. Qaar badan ayaa isku dayay qorshihiisa oo kale, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza ka socday, laakiin waa ku guuldaraysteen. Si kastoo burbur iyo xasuuq uga dhacay Gaza, Falastiiniyiintu kama aysan bixin dhulkooda. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: ilaa 80 sano taariikhdu waxa ay caddaynaysaa in qorshayaasha barakicintu aanay shaqaynayn marnaba. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Abdalati ayaa Isniintii u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in dowladaha Carabta ay taageersan yihiin mowqifka Falastiiniyiinta ee diidaya qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo lagu doonayo in looga barakiciyo Falastiiniyiinta Gaza laguna maamulo marinkaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in Abdalati kulankii uu Washington kula yeeshay Rubio uu adkeeyey muhiimadda in si deg deg ah loo dardargeliyo dib u dhiska Gaza iyadoo Falastiiniyiintu weli ku sugan yihiin dhulkooda. Abdalati oo xaddii gaaray Washington ayaa sheegay in uu rajaynayo inuu la shaqeeyo maamulka cusub ee Maraykanka si loo gaaro nabad iyo xasilooni dhammaystiran ee cadaalad ku dhisan, taa oo ka dhacda gobolka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Wasiirka ayaa sidoo kale kulan gaar ah la qaatay wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, isagoo mar kale ku celiyey mowqifka Masar ee taageerada reer Falastiin. Soo jeedin kasta oo aan dhiirigelinaynin in ay helaan dowlad madax bannaan, waa sida ay doonayaane, taasoo ku saabsan in Falastiiniyiinta ay ka tagaan Gaza, ayaa muddo dheer waxaa diidanaa hogaanka Falastiiniyiinta, waxaana sidoo kale si cad u diiday dowladaha Carabta tan iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday 2023-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa ugu baaqday beesha caalamku inay midaysnaato si ay u taageeraan Falastiiniyiinta, loogana shaqeeyo sidii loo sixi lahaa cadaalad darro taariikhi ah, looguna soo celin lahaa xuquuqdooda sharciyadeed ee aan laga laaban karin. Qorshaha Trump ayaa cambaarin ballaaran kala kulmay caalamka, iyadoo hogaamiyaasha adduunka ay ka digayaan in tallaabadaasi ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka. Trump ayaa Isniintii waraysi uu siiyey Fox News ku sheegay in Falastiiniyiintu aysan heli doonin xaq ay ugu laabtaan marinka Gaza.
Marka la fuliyo qorshihiisa, taasi oo si cad uga hor imaaneysa hadalle horay uga soo yeeray saraakiil ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo sheegay in Falastiiniyiinta Gaza loogu guriyeynayo keliya si ku meel gaar ah. Trump ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in uu heshiis la gaari karo dalalka Urdun iyo Masar si ay u aqbalaan Falastiiniyiinta la barakicinayo, isagoo xusay in Maraykanku siiyo labadaas dal balaayiin dollar sanadkii. Markii la weydiiyey in Falastiiniyiintu heli doonaan xaq ay ugu laabtaan marinka Gaza, Trump ayaa ku jawaabay: "Maya, ma heli doonaan, sababtoo ah waxaan u dhisaynaa guryo ka wanaagsan. Waxaan ka hadlayaa meel rasmi ah oo ay degaan," ayuu sii raaciyey, isagoo sheegay in ay muddo dheer qaadanayso Gaza inuu ka dhigo meel nadiif ah oo degan, waa sida uu hadalka u dhigay. Markaana Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Mudane Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani. Labada hogaamiye ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, xilli cabsi weyn laga qabo in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku uu xumaado. Madaxweyne Xasan iyo Amiir Tamiim ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si looga amiir dhaliyo eedanaha labada shacab. Sidoo kale, warbixin sida lagu sheegay waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda wada shaqaynta labada dal si loo xaqiijiyo xiriir adag oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar ayaa si weyn u taageerta Soomaaliya, wuxuuna wadahadalkan labada madaxweyne kusoo aadaya iyadoo Imaaraadka Carabta ay si cad u daandaansanayso dowladda Soomaaliya, iyagoo ku xadgudbaya madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Imaaraadka ayaa maalintii shalay ee shir caalami ah ku casuumay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo casuumaadiisa loo ekeysiyey maqaamka dal madax bannaan, taas oo dowladda federaalka ka caraysiin karta, inkastoo aysan weli wax war ah ka soo saarin. Qatar iyo Imaaraadka ayaa isku ah Khaliijka Carabta, waxaana ilawareedyo xog ogaal ah sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amiirka Qatar uga dacwooday Imaaraadka oo mar kasta ku xadgudba Soomaaliya, iyagoo uga faa'iideysanaya duruufta ay ku jirto Soomaaliya. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in ay hay-adaheeda joojiyeen howlgalkii ay ka wadeen dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta ee dalka Yeman, iyagoo go-aankooda ku saleeyey in uu la xiriiro badqabka iyo ammaanka shaqaalahooda, kadib markii Xuutiyiintu ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay. Dhanka kale, kama ayna jawaabin Xuutiyiintu eedeynta Qaramada Midoobay, balse waxaa lasoo warinayaa shaqaale ilaa iyo hadda u xiran Xuutiyiinta. Qodobadaas wixii kusoo kordha halkan ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa. Mahadsanidin. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in ay hay-adaheeda.